Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan. Waxaana barnaamijku maantana idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sida aad horeba daawadayaal nooga barateen, barnaamijkeeni waxaanu kusoo qaadan doonaa xubno iyo qodobo dhammaantoodba xiise leh oo ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo daafaha kale ee dunida inteeda kale. Waxaanaan filayaa inta barnaamijka socdo qodobadaasi oo xiiso badan inaad idinkaga bogan doontaan. Haddii daawadayaal aynu dul marno qodobada barnaamijkeena Maalin Wanaagsan ee maanta aynu kusoo qaadan doonana, waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu khudbad uu ka jeedinayay heshiiskii ay kala saxeexdeen shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa markii ugu horreysay ka jeediyey khudbadu markaasi kusoo jeedinayay luuqadda Carabiga. Inta barnaamijku socdo daawadayaal ayaa markaasi qodobkaasi aynu kaga bogan doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah mid ka mid ah wiilasha dhalinyarada ee ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ayaa wuxuu Alle hibo u siiyey inuu hal abuur cajiiba markaasi lahaado oo uu samayn karo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin inuu bedelo luuqadda lagu sameeyo fnaanta, maxaa la dhahaa, fambrojka. Marka luuqadda Soomaaliga ee nimankaasi filmadaasi turjuma ayuu isaguna si wanaagsan u keenayaa. Intuu barnaamijku socda ayaynu isagana markaasi kaga bogan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkii aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah iyadoo tan iyo toddobaadyadii tegeyba guud ahaan dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland, waxaa ka socday qalinjabinaha jaamacadaha ay ardaydu ka soo baxayaan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa intii ay xafladahaasi iyo munaasabadahaasi socdeen kusoo batay waxyaabo cajiiba oo la kowsaday qalinjabinahaasi oo aan hore uga jiritin. Qodobkaasi daawadayaal ee barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa, islamarkaana aad markaasi kaga bogan doonto bal wuxuu yahay waxaa cusub ee kusoo kordhay jaamacadaha iyo ardayda qalinjabinaysa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Qodobada kale barnaamijkeena daawadayaal aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah tan iyo baryahan dambe ee waxaa jiray islamarkaana soo badanayay ereyo kusoo biray afka Soomaaliga. Waxaanaad moodaa in afkii hore ee laisla wada yaqaanay ee dadkii hore ay ku hadli jireen uu meesha kasii baxayo. Taa beddelkeedana waxaa soo galaya ereyo cusub ay adeegsanayeen dadka dhalinyarada ah, laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay isfahamka ka dhexeeya dadkii dhalinyarada iyo waayeelka, oo afkan dambe dhalinyaradana isticmaalayso, dadkii waaweynaana ay markaasi fahmi laayihiin. Qodobka kale ugu dambeeya dulmarka barnaamijkaanu ku sameynayna wuxuu noqon doonaa bal ka waran daawada haddii samada guudkeeda gaadiidkii ama wixii aad saarnayd markaasi aad ku gooshaysay oo kula xumaado. Waa cirkaadheer dhulkaadheer, waa waxay Soomaalidu tidhaaho geed la qabsadaana ilan geed la cuskadaan ma jiro. Warbixinta xiise leh ayaa iyadana qodobkaasi aynu kaga hadlayna barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, qodobada barnaamijku waa kaas. Haddana si toos ayaynu barnaamijka u gudageli doonaa. Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena qodobka koowaad aynu kusoo qaadan doonaa wuxuu noqonayaa mid ka mid ah wiilasha dhalinyarada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaa waxaa Alle hibo u siiyey inuu wax badan hal abuuri karo, islamarkaana uu bedeli karo luuqadda ay isticmaalaan nimanka matala amaba turjimo aflaamta Hindiga ee fambrojka la idhaahdo. Ee wiilkaasi wuxuu samayn karaa codad fara badan, sidaasi oo kalena wuxuu samayn karaa luuqadda ay ku hadlaan dadka Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromada ee Somaliland jooga, oo aynu ognahay inay af Soomaaliga jajabsadaan, ayuu iyagana sidooda oo kale uga hadlayaa. Barnaamijka ayaynu ku daawan doonaa muuqaalkaasi, daawasho wanaagsan. Daawadayaal, qaybtan hore ee barnaamijka, sidii hordhaca barnaamijka baad ku daawanayseen, waa qaybtii aan idinku sheegnay markan inaynu kusoo qaadan doono ninkii aan idiin sheegay inuu Alle hibo u siiyey inuu bedelo codadka amaba si kana codadka kala duwan, haddii ay tahay kuwa aflaamta Hindiga ee fambrojka aad ku daawataan qaar ka mid ah, iyo haddii ay tahay kuwa looga hadlo dalalka dariska ah sida Etoobiya oo kale luuqadaha lagu hadlo mid ka mid ah, oo iyadana inta aynu halkan joogno uu markaasi noogu sheegi doono. Ninkaan idiin sheegayaa waxa weeye Mustafe Xasan Hired Yaasiin, oo isagu hibow leh, Allana uu hibow siiyey markaasi inuu luuqadahaasi bedeli karo. Barnaamijkeena Maalin Wanaagsan ugu horreyn kusoo dhow.
Waan dhowahay walaal Cabdirasaaq.
Mustafa, bal waxaad doonaynaa inaynu si toos iskaga gudagalno barnaamijkeenan, maadaama horena hordhaca barnaamijka ugu sheegnay, haddana aynu daawadayaasha u sheegnay inaad hibow leedahay ama Alla hibo ku siiyey inaad codadka qaar keeni karto. Ugu horreyn waxaan doonayaa bal daawadayaasha inaynu ugu bilowno codka ninka filimaanta fambrojka bentela, codka codeeya inta badanna dadka Soomaalida ay aadka u yaqaanaan in Hx la yidhaaho, inaad codkiisa bal sidaad u keento.
Horta dadkeenani aad waxay u jecel yihiin dadkan filimaanta codeeya. Siibaan ninkan aan kuu sheegayo Ajax baa la idhaahdaa. Dadkan Soomaalida ay markay filimaanta daawanayaanna waxay ka helaan inta yare marka la yar dhirbaaxo kale uu yar qalqaylinayo. Waxaanu odhanayaa
laa ilaaha illallah, adoo anoo soor ku siinaya ma saxan saxan ku gudaa la dhahay, saxan saxan ku gudaa la dhahay, haddin dhirbaaxay maxaa yeelay laa ilaaha illallah san ma igaratin.
Filmada ninka Ajax waa nin caan oo dadka ay in badan garanayaan, filmada fambrojkana caan ku ah. Marka looga yimaado intaa yare oo ninkaasi gacanta u qaaday ama uu dharbaaxay, isaguna intaa uga jawaabayo, maxaa kale oo aad ka samayn kartaa codadka uu sameeyo filmaanta kuwooda aad xasuusato ama dadkuna aad ka xiiseeyaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cod yaroo kale oo odayaasha oo
Igaalka jalan jalan waa ku xishni malkii naga tagtay lugta ligago.
Markaa
Mustafe, maxaa kale oo isla Ajax inteynaan ka bixin? Koley daawadayaasha ma sheegnin qayb kalena usoo wadno xiiso badan, laakiin filimadaasi oo codeeyo kuwo kale maxaad ka xasuustaa oo isleedahay xiise leeyihin ama aad adigu samayn karayso?
Waxaan ka xasuustaa filin kale oo isna jira. Filinkaasna wuxuu codeynayaa abaskuu codeynaya sidaan filayo. Markaa wuxuu odhanayaa abaska inantiisa ayaa raacaysa inan kale, inan atooruhu raacaysa, markaa isna lama rabo.
Inante waa kusoo kabi intana kusoo lekiisi inana nin anoo kula raba nin kala raacday waxay un kusoo korinaya kormadeedii san maa ku abaalguday. Laa ilaha illallah. Araana intiin aad ii kaadhalaysi naagtay waxaa lay qaatay iyadoo hambiya ay foolat.
Filinkaana intaas ayaan kasii xasuustaa.
Aad iyo aad daawadayaal, waan filayaa inaad si aad uga hesheen Mustafe Xasan Hirad Yaasiin sidaa fiican ee uu inoogu turtumay amaba inoogu bedelay codkaasi uu keenay ninkaa weyn ee filimaanta turjume Soomaaliga ee Fanproj Ajax. Barnaamijka weli waynu ku guda jirnaa. Waxaan doonayaa markan inaad iyadana in yar bal nooga sheegto. Waxaa jirta film yaroo kooban oo short film oo dadku ay aada kugu barteen oo baraha bulshada aad margelisay oo aad markaa sameynaysay, aad iska dhigaysay qof inan meel kula balansan, markaa cod baad sameynaysaa iyo asxaabtii dadkii markaa kula hadlayay aad kula hadlaysay. Bal iyada haddaad wax naga
Adigu waxay ahayd waanu iska waqti lumis. Markaa wuxuu i weydiinayay, wuxuu iga odhanayay, "Waryaha, iska waran saaxiibo, khayr waaye. Haye, maxaad haysaa? Wallaahi maasha Allah, nimca nimco ku sug waaye. Haye, maanta maxaa sugaysay?" "Halkoos inan oo jeclaan sugaay oo xilima ku tiri waan kuu imaanaya. Waxay ugu tiraahday aad maqrib markii laga baxaan kuu imaanaya. Maqrib markii laga baxaa ahaa oo maqrib iminka 3 saac ba ka hadhee. 3 saac maa ka hartayna? Saddexdaas saac waxaan islahaa qaar adi oo asxaabtiin ma arkino. Haye, inanta quruxdeeda iyo qaabkeeda ka waran?"
Laa ilaha illallah. Hasoo hadal qaadin aan ku dhahay. Jamaal badan ee adhiin, qorax badan ee adhiin, si loo jajarayahay Ilaahay macbuudka waa yaawase, waa yaawase.
Intaas ayay ahayd maalinkaana intii yarayda ee dadku ay igu barteen ee baraha bulshada aada ugu faafay.
Intayna ka gudabixin filimada codadkooda aad keenaysay, ninka Ajax codkiisa sida wanaagsan aad u keenayso, inta badan dadka luuqadan ku hadla waxay joogaan Soomaaliya ama waxay joogaan Xamar, koonfurta inta badan joogaan. Adu marna Xamar ma tagtay?
May, markii igu fogeyd waxay ahayd markan Burco aan tegey.
Marka weli xagga maad qaban, laakiin dadka is odhan kara ninkan malaa Xamar buu ku yimi, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee horta waxay ii malaynayaan dadka horta badankoodu inaan reer Xamar ahay ama aan Xamar ka imi, laakiinse waxaan dadka u sheegayaa inaanan weli Xamar iyo aaggeedaaba aanan weli dhinacnaba aanan Hargeysa uga bixin.
Barnaamijka inta igu xiisaha badnayd baan daawadayaal markana idin haynaa oo markaasi uu isla Mustafe Xasan uu inoogu sheegi doono. Daawadayaal, qaybtani waxa weeyaan luuqadda uu ku hadlayaa markan ma aha tii Ajax ama tii Fanprojka, waa mid ka duwan. Waa luuqadda ay ku hadlaan dadka inala nool ee dalka Somaliland, Soomaaliyana jooga ee Oromada la yidhaahdo. Marka sheekadu waxay u dhacaysaa inan ayuu jecel yahay, ayuu jeclaanaya isagoo Mustafa markaa luuqadii kale adeegsanaya, inantaasna xaggaasay ka timi. Marka sheekada mar raba inaan idinka dilo, isagoo ha inooga dhaco.
Sax, horta waa sheeko yaroo anigu aan samaystay, balse markaan ka sheekeynaya dadka qaar waxay moodaan inay dhab tahay sheekadani, laakiinse waxaan u sheegaya inaanay dhab ahayn oo aan anigu aliftay oo aan isidhi dadka uun adigu kaga qosli oo dadka waxaad uga dhigtaa sidii wax qosol oo kale. Marka sheekadu sidanay u dhacaysaa: anigoo maalin maalmaha ka mida soconaya ayaa markaa inantu way iga soo horbaxaysaa. Marka hablaha badankood waxay ka helaan luuqadan Fanprojka. Marka waxaan is idhi rag way iska damac badan yihiin. Inantii markaan ka helay, inantan kula hadal afkii xagga kolley way ka helaanoo waa xirtii filimaantee, balse sidii aan rabay may noqon oo way noqon weyday. Kadib adigu inantu way iga soo horbaxday, waan damcay markaa inantii inan la hadlo.
Saasaan u eegay, laa ilaaha ila Allah, horaa wallahi bilahi tallah waa shidantaa yaartayaa. Waan la hadli kari waayey markaa ilaa intii adigu ay isoo hor socotay ama ay igu soo socotay, balse markii ay dhaaftay ayaan damcay inaan la hadlo. Markaa sidaan aan sameeyey, inantiyo sii socotaan ka daba dhawaaqay, "Abbaay, abbaay, joogso." Markaasay san ii soo egtay. Marka anigu waxaan moodayaa Soomaaliyad, markaa Soomaaliyad ma aha, waa xabashiyadii quruxda badnayd oo Soomaalida u ekayd, sax. Marka iyadu waxay ku hadlaysaa afkeena Somaliland ayay iyadu leedahay ku hadal oo ay jijibinaysaa. Marka inantii sidanaa dhacday oo soo jeediyey, "Abbaay, yarta yarta, abbaay, waa ku salaami." Way soo eegtay, way ila hadli weyday. "Abbaay, waxaan ku dhahay horta abbaay ma fiican tahay?" "War maxay waa naga doonaysaa?" uun bay tiri. "Abbaay, waa maxay siin oo hadloos horta malcaadi ilaa hadal Soomaaliyada too waan guujeedaya, maxaase uga hadloosa?" "War adiga maxay dee waa naga doonaysaa maanta oo dhan, waa naga daba dhawaaqaysaa maa dee naga dhaaf geeladan iyo horta bal abbaay isdeji horta aan horta wixiin kuula hadli ma iweydiinays miyaa? Waar waxaas intaa ka baahdi waa ma kuu sheegaa dee, iga daa geeladiya buuga, aniga tan ma u dhalinin Etoobiya waan ka imaaday maa." Markaa waxaa dhacday adigu inantii maalintaa halkaas ayaan ku kala tagnay. Markaa waxaa jirtay inan aan saaxiib nahay oo isna qaybta Etoobiya ka yimi oo afka sidan u jajabsanaya jiray oo aanu saaxiib ahayn oo kubadda wada ciyaari jirnay. Inankii baan u tegey, inankii ayaan xoogaa hal hees oo jacayla iyo afkiiba ku uri bar inankiiba oo luuqadda iyadu fahmaysaa. Kadib inankii intii yarayd uu isoo baray, wiig bay adigu igu qaadatay, wiig ha igu qaadatee ma xumaa, laakiinse markaan soo bartay kadib ayaa waxaa dhacday inantiibaa aan arkay haddana maalin kale anoo intii qaybsanoo xafisanoo dee inantu waxa ahayd yaa cayni yaa cayni aad iyo aad. Marka inantii maalintii hore waa tii afkii igu diiday, kan kale Soomaaligana way igu diidaysaa kolley afkoodii aan soo bartay inaan kula hadlo. Kadib inantii way iga soo horbaxday maalintii labaad, markii i dhaaftay sidiisi leeg ayaan la hadlay. Marka waxaan ku idhi, "Waraa inanta ma fiican tahay?" Markaasi soo jeesatay, "War waan fiicanay, maxay waa doonaysaa de adiga?" "Dee walaal, aniga waad i garanaysaa waan u malaynayaa, aniga adiga waan kaa helay kii wallahi adiga jecel inaan kula jilo waan rabaa ma marka waa jirta dee adiga waan ku jecelahay, marka inaan labadeena hoy galno ayaan rabaa dee." Inantii waxa iigu jawaabtay, "War horta waxaan ku weydiiyey kii adiga maalintii afka kale ku hadlayay waa tahay ma?" "Haa, waan ku hadlayey." "Oo kaale maanta afkayga waa ku hadlaysaaye?" Markaasaa aha, "Haa, waan ku hadlayaa dee, laakiin waxaan ugu hadlayo horta ma isweydiisay dee aniga adiga waan kaa helay ma, sidaa darteed inaan adiga kugu soo jiito waan u soo bartay ma. Wallaahi waa fiicanta, hataa waxaa jirta kii hees afkiina oo inaan kuu soo bartay ma, wallaahi wallaahi waad garanaysaa. Markaa IGAD IGAD hadday sidaa tahay wallahi waan ku raacayaa, markaa wallahi waan kula sameynaya waxaad iga reebtay, ana waa sidaan doonayay, waa ninku yeeli. Markaa waxaa dhacday heestu waxay u dhacaysaa sidan, waxay odhanaysaa: Kunyaan tarban baatin bara kunyaan dhufes sawma tabrasa yawmumma wal agara ayatakhi sihrar jalaltina gabtee atira khunoohanka maana kira oy ahaha akana saasana barisa raggiina saakay nafsii ibsa guyaara guyaana. Halkaa markay maraysay ayay soo carartay inantii, markaas laabtii gelisay farxadda darteed. Markaa anaa waxoogaa jawigu isbedelay, markaa anigoo af kale ku qaylinayo baan is arkoo leh
Laa ilaaha illa Allah, mar hore maxaa sankaa diiday?
Fambarojki baa ugu celiyey, wixiiba waa siiro gareeyay, because maxaa yeelay dee waxaan rabay way dhammaatay, waan gaadhay ku sheeray.
Daawadayaal, sida Mustafa dhaca barnaamijka way nooga sheegay, hees sheekadaasi waa sheeke minaawaala, laakiin macnaha iyo murtida xambaarsantahay waxaa weeye qofka wax hibe alla u siiyey in ummadda usoo bandhigo, islamarkaasna uu soo gaadhsiiyo si loo ogaado Hibada ku qarsan qofkaasi. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo, qaybta hore barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaan hore uga socon doonaa. Aad baad mahadsan tahay, Mustafe Xasan Hired.
Ayo walaal Cabdirasaaq.
Daawadayaal, qodobkaasna intaasi aynu kaga soo noqono. Qodobka labaad ee barnaamijkeena Maalin Wanaagsan ayaynu markaana soo qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalayay munaasabad ballaaran oo ay heshiis ku kala seexanayeen amaba saxiix ay ku qaadanayeen Somaliland iyo shirkadda DP World, kana dhacday xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Ayaa madaxweynaha Somaliland markii ugu horreysay waxa uu ka jeediyey khudbad ku saabsanayd kala saxaashada heshiiskaasi, waxaana khudbadaasi madaxweynuhu kusoo jeediyey luuqadda Carabiga. Waa arrin sideeda u xiiso leh, walow aanay cusbayn madaxweynayaashu adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiriisida, haddana madaxweynaha Somaliland markii ugu horreysay ayuu jeediyey oo khudbadda ku jeediyey Carabi. Muuqaalkan kooban baynu ku daawan doonaa iyadana, markaa daawasho wanaagsan.
شعبه وبين سوماليلاند إلى عصور قديمة، وذلك بالتبادلات التجارية والثقافية والدينية المبكرة بين تجار المنطقيتين والشعبيين الشقيقين. عملت دولة الإمارات الشقيقة على تطوير هذه العلاقات، وذلك بمساعدة شعبنا العزيز أبان استعادة استقلاله وبناء البنية التحتية والمساعدة في افتتاح بلادنا على عالم الخارجي، وذلك بجلب الاستثمارات المختلفة على أرض الواقع. لذلك أشكر شكرا خاصة نابعا من القلب الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة ومحمد بن زايد ولي العهد أبو ظبي على دعمهم المتواصل، وسنفتح جميع أبواب الاستثمار في أرضنا العزيزة لدولة الإمارات الشقيقة حكومة وشعبا. سيداتي وساداتي الكرام، شهدنا بالأمس مراسم حفل الافتتاح لتوسيعه وتدوير ميناء بربر العالمية، واليوم نحتفل بمراسم منح العقد، وبشكل هذان الحدثان معا بداية بناء وتوسيع ميناء بربر العالمي. وأود أن أشكر حكومة الإمارات العربية ودولة الإثيوبيا وشركة موانئ العالمية.
Qodobkaasina daawadayaal intaasi aynu kaga soo laabano. Intiina haatan ugu soo biirtay, haddii aan idin xasuusiyo barnaamijka aad la socotaan waa barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo maalin kasta oo Jimcaha xilligan oo kale aad ka daawataan shaashadaha telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaana markan barnaamijku idinka imanaya sidii horeba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada kale barnaamijkeena ayaynu hore uga sii socon doonaa. Qodobkan markan aynu kusoo qaadan doonaa waa qodob aada u xiiso badan, islamarkaana marka aynu ka hadalno ay in badan idinkuna aydun wax ku darsan doontaan amaba aad ka ogaan doontaan ereyada cusub ee kusoo kordhay afkii Soomaaliga, iyadoo la moodo inay sii dabargo-ayaan ereyadii laisla wada yaqaanay ee guud ahaan afka Soomaaliga uu qaniga ku ahaa. Taa beddelkeedana ay soo cidhirsadeen ama ay meesha soo gelayeen ereyo aad u arkayso inaanay isticmaalkoodu wanaagsanayn, laakiinse aad moodo inay barakicin iyo meelkasaar ku sameynayaan ereyadii hore. Haddaba daawadayaal, ereyadaasi oo aan halka kan idinku hayno qaar ka mid ah ayaynu taataaban doonaa si toosa. Marka waxaa ka mid ah oo ereyada aynu barnaamijkeena kasoo qaadan doono kamid ah qodobka koowaad oo odhanaya "Yaa la socdaa?" Waxaad arkaysaa qof dhalinyara ama qof laba dhalinyara oo wada sheekaysanaya, marka wuxuu ku leeyahay "Qofka ayaa la socdaa?" Macnaheedu waxa uu yahay yaa taageersan. Tusaale ahaan hadduu qof yahay qof murashax ah oo markaasi meel jago u ordaya, halkaynu naqaanay dee qofkaas taageerayaal buu haystaa ama cid baa wada ama dee beel baa wata. Hadda waxaa kuonaya "Yaa la socda?" Afkii waa la sugaya, marka yaa taageersanba macnaheedu noqonaya. Sidaas oo kale ereyada aynu halkan ku hayna waxaa kamid ah erey la yidhaahdo "Oho ka dheh". Marka dib loo noqdo meelihii baadiyaha iyo miyiga loo noqdo, oho ka dhe ama dee oho waxaa la dhahaa awrta oo marka la hogaaminayo ee hogaanka qoorta looga xidhaba ayaa oho la dhahaa. Marka waa afgarasho awrta yaqaanaana wuu dhaqaaqa, laakiin hadda af Soomaaligii baa lagu soo biriyo "Oho ka dhe". Taa macnaheedu waa dee meesha waxba kuma yaalan, iska soco bay noqonaysaa af Soomaali ahaan. Ereyada kale aan soo qaadan doona waxaa kamid ah "Waa laga lushaayo" kale eri la dhahaa. Ereygaas waxay ku macneeyeen oo ay yidhaaheen taa macnaheedu waxa weeye cid kale ayuu markaa qofkaasi la sheekaystaa. Oo tusaalahaan haasaawihii markaynu dib ugu noqono, dee inankaa iyo inantaasi way haasaawayaan bu af Soomaali saxa ah, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay "Waa laga lushaa". Taasina waa Soomaaliga oo dee si kale loo dhigay. Qodobka kale soo qaadana waxa kale weeye markaasi aynu kusoo qabtimi doonaa "Naftay dhigeen" weye. Naftay dhigeen marka waxaa lagu macneeyey oo halkan aynu ku haysanaa way tahriibeen.
Oo dee tahriibtii Af Soomaali ahaan waxaa la odhan jiray qofkaasi tadaba wuxuu sameeyey tacabir oo dalkiibuu ka tahriibay ama wuu sudaalay baa Soomaaliga saxda la dhaa. Laakiin hadda naftuu dhigay, dee qof waxaa loo arki karaa nafta meel la dhigo oo qaab ahaan lama taaban karo, nafta meel lama dhigo, laakiin iyagaas ayna yidhi markaa ereygaasina saasuu noqonayaa, naftay dhigeen way tahriibeen bay ku sheegeen. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, qodobkaana intaanu kaga soo laabano waa qodobkii ka hadlayay afafka ereyada cusub ee kusoo biray afka Soomaaliga. Qodobada kale ee barnaamijka iyo weliba gabagabada barnaamijka ayaynu kusii dhawaanaynayo. Markan waxaan soo qaadan doonaa qodobkii aynu hordhaca barnaamijka ku sheegnay ee ahaa ka waran daawada haddii adigoo saaran cirbixiyeen ama dayax gamceed hawada markaasi dhowr saacadood kusii jiray, ugu yaraan 10 saac ilaa 6 saacadood hawada kusii jirta, dabeetana waxaad ogaatay dayax gamceedkan aad saaran tahay inuu xumaaday, meel alla meel aad qabsataa ma jirto, wax ku yaallaa ma jiraan. Muuqaalkan ayaynu kaga bogan doonaa, waxaana inoo soo diyaariyey oo markaasi inala socodsiin doona Maxamed Maxamuud Deero.
Dayax gamceed ay saarnaayeen cirbixiyaal u dhashay dalka Ruushka ayaa cilada ku qabsatay hawada sare, sida ay tabinayso warbaahinta dalka Ruushka. Waxaa la sheegayaa in shaqaalaha ay dayax gamceedka kaga soo badbaadeen qalab yar oo loogu talagalay, kaasi oo si nabadqab ah ku soo celiyay dhulka. Gantaalkii ay saarnaayeen oo loogu magacaabay Sayruus ayaa lumay markii muddo 6 saacadood ku jiray hawada sare.
Qodobada kale ee barnaamijkii aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah iyadoo tan iyo toddobaadyadii tegayba guud ahaan dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland, waxaa ka socday qalinjabinaha jaamacadaha ay ardaydu ka soo baxayaan. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa intii ay xafladahaasi iyo munaasabadahaasi socdeen kusoo batay waxyaabo cajiiba oo la kowsaday qalinjabinahaasi oo aan hore uga jiritin.
Waxaa sanadadii ugu dambeeyey Somaliland kusoo badanaya arrin cajiib ah oo ka duwan kuwii hore uga jiri jiray caasimada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waa madal bilan oo boqoran, waxaana ku qalin jabinaya dufcado kala duwan oo jaamacadaha ka mid ah. Sidaa daawadayaal u aragtaan, waxaa qof walba gaadhigiisa uu kusoo sawiray sawirkiisa. Fuqa hore ee baabuurkana waxaa ka muuqda, daawadayaal sidaa ujeedaan, qof walba sawirkiisii iyo weliba magaciisii iyo weliba jaamacadda uu ka qalin jabinayo fakalkiisa. Daawadayaal, sidaa ujeedaan, waa arrin maalmihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey kusoo badanaya guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay tani noqonaysaa in jaamacaduhu si dabajooga u sameeyaan arrinkan. Haddabe madaxweynaha qaranka Somaliland oo arrinkaasi soo jiidatay waa kan.
Markii aanu soo baxnay oo aanu halkan dhexda soo marayno ayaa waxaan ku idhi qoladii ila socotay, warkaalay magaalada maanta muuda aroosba, waayo gawaarida cadcada lagu xiran lahay kan casiga waxaan u aqaanay aroosyada. Markaasaa lagu yimi jaamacad baa qalin jabinaysa oo jaamacadaha imika sidii aroosyada loo sharaxaa.
Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan oo idinka imanaya stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka iyo muuqaalada quruxda badanba waxaa naga duubiyey Maxamed Maxamuud Deero. Sidoo kale farsamada barnaamijkaasina waxaa isku dubriday oo inoo habiyey Cabdishakuur Haybe, soo saarista Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto. Dhammaantay dhammaantiin tan iyo toddobaadka kan dhigiisa iyo barnaamijka kan xigo xiisaleyntan mar kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa isma dhaafnay sidaas iyo nabadgelyo, amaana alle, ismaqal arag dambe oo xiise leh.